Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdilaahi Goodax Barre, ayaa si kulol u eedeyn kulul ugu jeediyey madaxweynaha haatan waqtigiisu sii dhammaanayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA iyo Fahad Yaasiin inay qaranka ka galeen khayaama qarana. Xildhibaan Goodax Barre ayaa fala ka bixiyey muuqaalo fara badan oo baraha bulshada muddooyinkii dambe lasoo gelinayay, islamarkaana ku saabsanaa aabbo Soomaaliyeed oo la ilmeynayay wiilkiisa oo ku dhintay dalka Eritrea kadib markii ay NISA u sheegtay inuu tababar wiilkiisa uu dhintay. Arrintaasi ayaa uu ku tilmaamay xildhibaan wasiir hore Goodax Barre inay tahay khayaano qaran ay gelayo madaxweynaha haatan waqtigiisu sii dhammaanayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma jirta, buu yihi, khiyaamo qaran oo ka weyn, buu yihi, waana arrin looga hari doonin, buu yihi, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dembiyada ay ummadda Soomaaliyeed ay ka gelayeen, ayna qoraalkaasi ku yidhi wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya, wasiir Goodax Barre. Sidoo kale qoraalkiisa wuxuu sii raaciyey wasiirkii hore ee waxbarashada Goodax Barre mas-uuliyad darro aan qiil ahayn, buu yidhi, waxayna welwel iyo sidoo kale walbahaar badan ku abuuraysa arrinkaasi waalidiin Soomaaliyeed oo ubadkooda u hibeeyey inay difaacaan dalka iyo dadkooda, waxaana caqabad ku noqon doontaa, buu yidhi, in la helo dhalinyaro mustaqbal kusoo biira ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinteeni aan kaga faalanay wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Goodax Barre, oo idantaas u jeediyay madaxweynaha haatan waqtigiisii dhammaanaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo sidoo kale taliska NISA iyo.